Wafdiga ayaa meel walba oo ay gaaraan waxaa soo dhoweynayay qaybaha bulshada ee deegaamadaasi, waxayna sii mareen deegaamada Godod, Gacnafale, Ceel Berde iyo Buuco.
Godod iyo Gacnafale, iyadoo muxuu ahaa aan kaalmaysanayno hay-ad ya Daryeel oo WFP ka qaadatay baalkii maxaa Food for Work, yaa bulshada inteeda kale ayaa waxay ku qabtay wax allaala wixii baalkii maxaa saa'id ahaa, hadday biyo tahay, hadday dhagax tahay, hadday tahay shidaal tahay, intaasoo dhan annaga ku qabnay. Marka hore geedgooyin bay ahayd qoladaas ay muxuu ahaa wuxuu ahaa mashruuc ahaa, laakiin inaan jid ka dhigno ayaa 2 sano waa soo marteen. Markii hore 3 saac 4 saac baa lagu jiray Gacnafale iyo Godad inta u dhaxaysa. Haddana waa aragtay suu yahay, walow haddee inta 2 sano lagu shaqaynayay meeshuna carraa iska tahay, ay gacan dambe u baahan tahay. Markaan ogaanay muxuu ahaa faa'iidada uu 20-ka kilomitir leedahay, yaan waxaan go'aansanay annagoo tix raacayna shir lagu qabtay 2013-ka bilowgeedii oo ismada ay hogaaminayeen, yaan waxaan go'aansanay muxuu ahaa ilaa Galdogob ilaa Garacad inaan isku xirno. Waxaan samaynay survey baan samaynay oo guddoomiyaha gobolku nala socdo. Muxuu ahaa waxaan hadda soo samaynay 16 kilomitir iyo bar oo ka bilaabata Gacnafale geeskiisaas ilaa iyo Gurmagaale. Haddana waa sii maraynaa insha Allah biidnillahi kariim. Lacagtaasu waxay ahayd nooga baxday muxuu ahaa waa 16 kilomitir iyo dhibic 7 oo 19,000 ku baxday. Waxaa ku baxday 317 iyo 300,000 oo kun oo shilin dollar baa ku baxday. Lacagtaas waxaa noo harsan oo nala ku leeyahay lacag 50,000 ah. Dowladda waxba kama raadinayno. 50,000 waxa weeyaan bulshada ayada qaadanaysa, laakiin waxaan rabnaa maanta wixii ka dambeeya wixii inay annaga nagu shaqaysa dowladdu ee ayada ay la wareegto hawsha yaan codsanaynaa, waana shaqaynaynaa insha Allah. Lacagtaa ku baxday saddex meelood bay ka timid. Meelaha ay ka timid waxaa ka mid ah miyiga, waxaa ku jira magaalada Gaalkacyo iyo dibadda ayaa lacagtaasu ka timid. 90% in ku dhow waa magaalada Gaalkacyo iyo miyiga. Miyiga marka ugu horreysa waxaan ka soo ururnay 700 oo neef oo ariya. Marka lacagtaasu waxa weeyaan termination halkaas waaye, laakiin annaga waxay tahay go'aankayagu wuxuu yahay inaan Galdogob ilaa iyo Garacad aan dhammaystirna, hamigayagu jidkaa inaan dhammaystirno, dowladduna inayna waxaan rabnaa hogaamiso hadda wixii ka dambeeya, annaguna aan yeelano contributionka iyo wixii nala ku soo qoro shacab haddaan nahay. Intaasaan ku soo goobayaa.
Bismillahi raxmaani raxiim.
Salaamu calaykum madaxweyne. 10 sanay dhisan tahay, 10 sano biyo ma leh, muxuu ahaa dugsi ma leh, iskool ma leh, waxa weeye wax muxuu ahaayeto soo dad qof ku noolaada ma leh. Hadde maanta Ilaahay baa noo kin keenay madaxda yada iyo madaxweynaha iyagii iyo dadka yagii oo dhan.
Kadibna waxaa si weyn loogu soo dhoweeyey beesha Balibusle oo ka tirsan degmada Jariiban.
Saylada kalwiya beeray beeray koruqada saylici ku waynax kullana ku darso soobana kalmayso.
Hiya aha,
Wasaqa kulayli botor hakordhabo erigabo hakahlo wilwila ku saaxib dhaantada ku booda wareegtay ku kalla.
Hiya aha,
نبينا محمد وعلى آله وصحبه أجمعين. Xafladeennan sharafta badan, soo dhoweynta qiimaha iyo qaayaha leh aynu ku soo dhoweynaynay madaxweynaheena mudane Doctor Cabdiweli Maxamed Cali Gaas iyo wafdiga uu hogaaminayo oo heer golaha xukuumadda iyo xildhibaanada golaha baarlamaanka isugu jira, saraakiisha kale ee la socota, dhammaan anigoo ku hadlaayo magaca bulshada reer Balibusle qaybaheeda kala gedisan, waxaan ku soo dhoweynayaa salaan diiran, soo dhoweyn rayn rayn. Madaxweyne, Sida aad ka arkaysid ayaa ka dhaba reer Balibusle, kal iyo laabbay ka tahay. Waxaa guddoomiyaha gobolka si uu madaxda ka sarreysa ugu sii gudbiyo.
بسم الله الرحمن الرحيم، الحمد لله رب العالمين، وصلى الله على نبينا محمد وعلى آله وأصحابه أجمعين. Madaxweynaha dowladda Puntland, golaha wasiirada, golaha baarlamaanka, maamulka iyo mas-uuliyiinta iyo waxgaradka qaybaha kala duwan ee beesha Ballibusle, dhammaantiin assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Shacabweynaha Ballibusle waxaan uga mahad celinayaa soo dhoweynta ballaaran ee xamaasadda ku dheehan tahay ay ku soo dhoweeyeen wafdiga madaxweynuhu hogaaminayo. Mudane madaxweyne, magaaladana waa magaalooyinka qadiimka, waxay xudun u tahay xoolaha. 3 ceel biyood ayaa ku yaala, waa deegaan xoolo dhaqasho. Waxay kaloo xudun u tahay difaaca istiraatiijiyadda deegaankan. Waxay kaloo xudun u tahay horumarka. Waddadan wadaagsin aan soo marnay waa meesha xudunta u ah ee abaabulkeeda iyo dhismaheeda laga aqoolo oo laga hirgeliyo. Waxaan leenahay kusoo dhowaada.
Aad baan idinkaga mahadnaqayaa soo dhaweyntiina, waan idiin nimid. Insha Allah waa joogaynaa. Wixii duruufahoo jira iyo wixii dhibahoo jira waa ka wada is arkaynaa, waana ka wada hadlaynaa. Wixii horumar oo aad samaysateenna waa idinku hambalyeelaynaa. Booqashadeedu waxay la xiriirtay ballanqaadkii ahaa in dadka loo tago, in la waraysto, in xogtooda la ogaado, in waxay ku sugan yihiin iyo waxa ay rabaan inay samaystaanba inaanu horumarkana ku taageerno. Dowladdu waxay qaban kartana, dowladdu dalka iyo dadka ay dowladdu tahay inay soo aragto, baahidooda ogaato, waxay la qaban kartana la qabato, waxay ku taageeri karta ku taageerto insha Allahu. Taasaa anagu ballantayadu ahayd, waana ka dhabaynana ballanqaadka aan ballan qaadnay, xukuumadda ay ballan qaadnay. Qorax baa taagantihiin insha Allahu. Fadhi muggi baan isku waraysan doonaa. Aad iyo aad baan kaga mahadnaqaynaa soo dhaweyntiina iyo maartinaya. Aad baa mahadsantihiin.
Waxaana ku xigi doonaa si fiican baynoo ku dhacday, si fiican baynoo ku dhacday, maasha Allah. Guul weeye, guul.
Habeerta istaaga suu maamulku u hirgalo, hawsha sii laba jibaaro, halkii ka wada higaagga adkeeya, samirkaad hagoogateen, habkii iyo raaca hiddahaad lahaan jirteen, hanuunka ka qaata madaxdiinna heeganka ah. Haddii aad shalay habsaanteen hurdada ka kaca.
Waddadii laga dhisay oo mashruuca laga dhisay maanta sidoo kale waxaa magaaladan ka qalin jebinaya 50 arday oo xirfadaha kala duwan ee bartay. Waa runtii fursad bay u tahay bini aadamku aqoontuu wax ku noqdaa, aqoontaana waxa weeyaan wax lagu noqdaa. Qur-aankeenna waxa ugu horreeyey oo kusoo degay nabigeena calayhi salaatu wasalaam iqra' bay ahayd. Maanta munaasabadan waxa weeye dhallinyaradaas xirfadda baratay ee aqoonta baratay inay aqoontaas kasii faa'iidaystaan. Dhibaatooyinkii ayna ka soo madhay burcadbadeeduna inay ka soo kabtaan deegaanku oo maanta dadkii ay wax baranayaan si ay dalkooda iyo dadkoodaba wax u taraan.
لله رب العالمين، وصلى الله على سيدنا محمد وعلى آله وصحبه أجمعين. Madaxweynaha dowladda Puntland Mudane Cabdiweli Maxamed Cali Gaas, golaha wasiirada, golaha baarlamaanka, madaxda kale oo wafdiga ka tirsan, dadweynaha reer Balibusle, odayaasha, cuqaasha, dhalinyarada, gabdhaha, ciidamada qalabka sida iyo dhammaan inta kasoo qayb gashay xafladan oo ay ka mid tahay ardada qalin jabinaysa, waxaa idin leeyahay asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Hadda ka hor nin carab ah oo gabayaay ah baa wuxuu yidhi: bilcilmi waalmaali yamnu naasu mulkahumu lam yumna mulkun calaa jahlin wa iqlaalin. Wuxuu yidhi cilmiga, aqoonta iyo xoolaha baa wax lagu dhisaa buu yidhi. Dal haddii la dhisayo waxaa laga dhisaa aqoonta, Iyo xoolaha inay wax yeeshaan, ganacsi iyo tijaaro iyo ilbaxnimo galaan, iyo inay aqoon yeeshaan. Adduunkana taariikhda lama haya buu yidhi dad horumaray aqoon la'aan iyo xoolo la'aan. Maanta halkan waxaa ka muuqata xoolihiina waa ka muuqdaan, barwaaqo iyo geel iyo lo iyo ariga waa la sheegayaa, waliba qaarkood hadiyad madaxweynaha u yihiin, aqoontiina waa ka muuqataa. Waxaynu markaynu ku tartami karnaa waxa ugu horeeya waa aqoonta. Weliba aqoonta ugu muhiimsan waa midda xirfadda weeye, waana meelaha maanta Puntland ay ugu baahi badan tahay. Waxaan u baahannahay dad kalluunka yaqaana, waxaan u baahannahay dad korontada yaqaana, waxaan u baahannahay dad yaqaana sida beeraha loo falo, waxaan u baahannahay dad badda wax ka yaqaana, batroolka wax ka yaqaana, cilmiyadii xirfadda ahaa, dhismaha wax ka yaqaana, baabuurta wax ka yaqaana, haddaynu ku xoolaha wax ka yaqaana. Haddaynu ku tiirsanaano gacan kale oo berita tegi karta ama joogi karta, waxay noqonaysaa khasaaro weyn. Sidaa darteed maanta inay munaasabadda ku soo beegantay iyadoo xaflad qalinjabin oo xirfad laga hadlayo, wax runtii aad iyo aad sharaf weyn u ah weeye.
Aad baan kaga mahadnaqaynaa reer Balibusle soo dhoweyntii iyo xafladaha quruxda badan ee aad nagu soo dhoweyseen, ay uu ka muuqdo rabitaanka iyo kalgacaylka ee aadka u tirada badan runtuu ka muuqdo. Aad baan kaga mahadnaqaynaa. Anu hore aan u sheegay reer Balibusle qalbigayga iyo niyadeyda waa kuwa yihiin. Haddana hadiyaddii hadda aad tiraahdeen waan siiyey oo 100kii neef oo tiradii ariga ahaydna waa idinka guddoomay. Waxaan rabaa marka anugu maadaama xoola aan lahayn inay noqoto contributionkaygii waddada wanaagsan ay noqoto 100ka neef ariga. Marka waxaan ku wareejiyey wadaagsin iyo dhismaheeda ayaan ku wareejiyey. Waxaana ballan qaadaynaa insha Allah inta tabartaya ah wadaagsin waddadeedu inay dhisanta haddii Ilaha yidhaahdo. Ku dadaalo. Sababta taasaan leeyahay waxaa weeye, annaga barnaamijkaygu wuxuu ahaa dadku inay wax qabsadaan. Haddii ay wax qabsadaanna oon aragno waxqabad dhabihi inay bulshadaasi ku tallaabsatay, annana inaanu ku taageerno, wixii ka dhimanna aanu la dadaalayna helaan haddii Ilaha yidhaahdo. Waa isku tashateen, waa dadaasheen, wax badan baa qabsateen, annaguna diyaar baa idinla nahay inta idinka dhiman inaan idinkugu darraa haddii Ilaha yidhaahdo. Barnaamijkan hadda meesha la isugu yimid, xafladda quruxda badan ee waxbarashada ah ee dhaqan celinta ah, ee wax aada u wanaagsan weeye, wax ku dayasho mudan. Aniga waxaan jeclaa intii la odhan lahaa koronto keliya in korontadii iyo mechanicskii iyo maxaa la yidhaahdaa plumbingkii iyo waxyaabahaasoo dhan in maaragtay la isku daro hal dhinac keliya oo dadkii markaas ay xirfado kala duwan ay ku shaqo doonanayaan insha Allah. Marka waan rajeynaya inay kuwa noocaasina ay kusii xigi doonaan haddii Ilaah yidhahdo, waan rajeynaya. Waa barnaamij fiican weeye, waa guul weeye. Waxaan rajeynayaa in haddii ay ka budgetkeeda uu gudbo haddana in insha Allahu waa hay-ad wanaagsan weeye. Waan ugu hambalyanaya hawsha ay haysaan idinka iyo intii kale oo soo qaban qaabisayba. Aad baad umahadsan tihiin.
Subaxnimadii ayaa madaxweyne Gaas iyo wafdiga uu hogaaminayo waxay u ambabaxeen magaalada Jariiban ee degmada Jariiban, waxayna sii mareen tuulooyinka Buubi iyo Seemade, waxaana halkaasi kusoo dhoweeyey qaybaha kala duwan ee bulshada, isagoo ka dhageystay warbixinno ku saabsan baahiyaha deegaanka ka jira.
Aad iyo aad baad u mahadsan tihiin sida sharafta leh oo aad noogu degteen oo aad noo soo booqateen. Waanu idin salaamaynaa, waa idin soo dhowaynaynaa wafdiga sharafta leh oo madaxweynuhu uu hogaaminayo. Aad iyo aad waxaanu mahad Ilaah baa iska leh ku mahad celinaynaa. Intaa ka bacdi baahiyaha iyaga inaannu fududayno oo gudbinno. Annagu meeshaan Buubi baa la yidhaahaa, 54 sanay dhisanta. Waxaa curyaamiyey sida aad og tihiin waxyaalaha dalka ka jira oo meel geesah oo aan baanu degannahay. Afar qodob baanu hadda inaannu dhiibnin rabnaa. Midda koowaad, horta jidkaas Aad iyo aad iyo aad madaxweynaha iyagu maanta soo maro raalli baanu ka nahay. Intaasaanu deganayn umana aanu helin. Qodobka labaad, meeshaan waxbarasho ma leh. Dugsi qur'aan oo ay dhigato 96 arday, kii qur'aanka dhammeeyaana gobolladan u diraa. Waxbarashada iyadu wax iskuul la yidhaha ma lihin. Lambarka kale, intaas aanu deganayn wax ummadda intaas tiro la-eg tirsiga ay gaarto gabdhaha umuraac ugu dhintay lama tira koobi karo. Goob caafimaad sidaasaanu ka nahay, goob tacliimeedna sidaasaanu ka nahay.
Kadib abaara 12-kii duhurnimo ayaa wafdigu waxa ay gaareen xarunta degmada Jariiban ee magaalada Jariiban, waxaana meel ka baxsan magaalada uga hor yimid qaybaha kala duwan ee bulshadu ay hogaaminayeen maamulka, odayaasha, culimadiinka iyo ardayda dugsiyada degmada Jariiban. Galabnimadii ayaa madaxweynuhu waxa uu booqday xarunta degmada iyo xarunta haweenka ee degmada Jariiban, wuxuuna halkaasi warbixino kaga dhageystay maamulka kala duwan ee qaybahaasi. Habeennimadii waxa uu madaxweynuhu kulan ballaaran la yeeshay maamulka, odayaasha iyo dhallinyarada iyo haweenka, isagoo ka dhageystay habka loo horumarin kara degmooyinka, waxayna afkaar kala duwan isku dhaafsadeen sidii golo deegaan loo samayn lahaa, islamarkaana looga wada qaybgeli lahaa horumarinta degmada.
Dhaantada ku booda wareegtay ku kala.
Hadihelo hiya aha, hadihelo hiya aha.
Kariimkaan barinayo karaama ku sarnaye kaalmeeya noqo. Kariimkaan barinayo karaama ku sarnaye kaalmeeya noqo. Kabeebay ciyaara saylada kalwiya beeray beeray koruqada saylici ku weyna bullana ku darso shoobana kalmayso.
Maxamed Cali Gaas, wafdiga ballaaran oo hogaaminayo, golaha wasiirada, golaha baarlamaanka, marti sharafta kale, qurbajoogta, martida kale oo meelaha kala gedisan ka timid, dadweynaha reer Jariiban oo sharafta badan oo soo dhawayntooda ayna qancisay, dhammaantiin assalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu. Salaan kadib, waan idin soo dhawaynaynaa, dalkiina iyo dadkiina ku soo dhowaada. Wakti kulul baa la joogaa. Qorshaha waxaa igu jirta awal inaan warbixinta degmada oo dhan maaragtay halkan ku sheego, laakiin warbixinta waxa weeye xafiiskaan ku sheegi doonaa insha Allah, dib baan u dhigayaa. Waxaan hadda ku soo dhawaynayaa guddoomiyaha gobolka.
بسم الله الرحمن الرحيم، الحمد لله رب العالمين، وصلى الله على نبينا محمد وعلى آله وأصحابه أجمعين. Madaxweynaha dowladda Puntland, golaha wasiirada, golaha baarlamaanka, maamulka degmada Jariiban, odayaasha waxgaradka, qaybaha bulshada ee kala duwan, dhammaantiin assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Marka ugu horreysa, bulsho weynta reer Jariiban ee maamul iyo shacabba waxaan uga mahad celinaynaa soo dhoweyntan qiimaha badan iyo farxaddan ballaaran ee ay ku soo dhoweeyeen oo ay ku qaabileen madaxweynaha iyo wafdiga uu hogaaminayo. Aad iyo aad baad ugu mahadsantihiin. Waqtiga oo kulul, mudane madaxweyne, degmadana waa degmooyinkii qadiimka ah ee Soomaaliya. Intaan hadda ina ku hareeraysan oo dhanna waa dowladdii Soomaaliya raadkii ay ka tagtay oo dhammaystiran. Muddadii burburka ahaydna horumar ballaaran ayaa la sameeyey. Labadii sano ugu dambeysay mashaariic fara badan ayaa degmada laga hirgeliyey, mashaariicdii USAID-ka iyo mashaariicdii JPLG-ga labadaba. Waxaa la odhan karaa horumar ballaaran iyo bulshada oo isku tashatay oo wanaag badan samaysay. Bulshada waxaan ugu mahad celinaynaa wixii wanaagsanaa oo ay samaysteen. Haatanna waxaan ku dhiirigelinaynaa inta dhiman inaad ku dadaashaan saad u dhammaystiran lahaydeen. Wixii idiin qabsoomi waayena dowladdiina ayaa idinla garab taagan. Wakhtiga oo kooban waxaan ku soo dhowaynayaa wasiirka wasaaradda arrimaha gudaha.
Madaxweynaha iyo wafdigiisa, waxaan salaamayaa reer Jariiban, bulshada kala duwan ee reer Jariiban. Meesha waa kulushahay waktigu, laba eray uun baan idin leeyahay. Waxaanu kormeerka wafdiga uu hogaaminayo madaxweynuhu ulajeedadiisu waxay inuu kuurgalka Inuu soo maro Puntland oo dhan, xaalaadkeeda ogaado. Qodobka labaad waa idin nimi inuu soo afjaro maamulkan madaxweyne Cabdiweli, inuu soo afjaro laba kelmadood oo ta ugu horeysa ay tahay gaariwaa. Gaariwaa maanta laga bilaabo waa afjarantay, dhulkii la gaari bay noqonaysaa. Gaariwaa dambe maqli mayno. Waxaa kaloo maamulka Cabdiweli soo afjarayaa oo soo afjaray lagama dego laamiga. Laamiga nagula arki maysaan inta badan. Marka labadaa kelmadoodba way soo afjaran tahay. Wixii faahfaahina kolley wakti dambaynu suraysan doonaa. Madaxweynahan kusoo dhaweynayaa siduu idin yidhaahdo kelmaddiisii.
Asalaamu calaykum reer Jariiban. Aad iyo aad baan kaga mahadnaqayaa soo dhoweynteena quruxda badan. Jariiban waa magaalooyinka ugu magaca dheer Soomaaliya ka mid tahay. Quruxda aad nagu soo dhoweyseen, tirada aad nagu soo dhoweyseen, maanta waxaad muujiseen reer Jariiban inay tiro badan yihiin baan umaleynaya. Sida uu sheegay wasiirkuna, gaariwaa haddii la ohan jiray Jariiban, insha Allah markii wanaagsan aan samayno laami ka dhigno, hasheela soolis bay noqon doontaa insha Allah bilahi. Waan idin salaamayaa dhammaantiin. Waxaan u nimid sida ballanqaadka iyagu ahaa inaan u tagno dadka reer Puntland ee na doortay, ee na aaminay, ee na wakiishay, inaan u tagno, inaan soo ogaano xaaladooda, inaan soo ogaano wixii dhibaataa uu jira, inaan soo ogaano horumarka aad la gaaray dadku ay samaysteen. Intaba inaan usoo kuurgalno ayaa qorshaha iyagu ahaa. Taas ayaanu ka dhabaynaynay. Meel walbo insha Allah Puntlandna waa tegi doonaa, waa ballan weeye taas. Wixii horumara oo isku tashi ah oo sida la sheegay aada ugu horumarteen oo isku tashateen oo aada suubiseen, waad ku ammaanantihiin, waan idinku bogaadinaynaa. Wixii dhiman ee dheeraadinka ah ee aad jecesha inaad suubsataan laakiin awood aad u weydeen, waa iska kaashanaynaa, waana wada qaban doonaa insha Allah. Sida aan jeclahay, aad baan uga cudur daaranaynaa soo dahitaanka iyo qoraxda aad maanta dhan taagnaydeen. Marka idinku dheerayn mayo, waxaan ogahay inaan ilaa caawa ilaa galabta.
Kadibna waxaa halkaasi hadal ka jeediyey gudoomiyaha degmada Towfiiq, wasiirka arrimaha gudaha ee Puntland iyo madaxweynaha Puntland. Soo jihaysteen magaalada xeebta ku taalla ee Garacad, halkaasi oo si weyn loogu soo dhoweeyey madaxweynaha iyo wafdigiisa. Meel xeebta u jirdha dhowr mitir ayaa waxaa laga dhisay aqal weyn oo lagu martiqaaday.
Gurigiinnii iyo gurigii ayeeyo anigoo waaskii degmada. Madaxweyne, cisiga sharaf baa diintu sheegtaa, waa derajadiiyo kitaab. Kani waa kitaabkii furqaaneed. Kalsoonahay cadaaladdaa ku dhaartan aan hubno. Madaxweyne Puntland loo yimi ma jiro. Waa kitaabkii furqaaneed, tana waa cimaamadii, waa madaxii direedna waa tahay, boqortooyadii daarada aanu ku boqorrayna waa tahay. Waxaan idinku soo dhawaynaynaa magaca Puntland oo aniga la odhan jiray Leebe Kaasa Maama. Puntland waxaa la odhan jiray guriga ayeyday. Waxaan idinku hambalyaynayaa magaca maamulka aad ugu dadheen. Waxaan idinku soo dhawaynaynaa kalsooni. Kitaabka qur-aanka iyo qorigaanu haysanaa, kitaabka Ilaahay dariiqiisaanu ku raacaynaa, nabaddana waa kaga shaqaynaynaa, ahdiga Ilaahna waa ku ilaalinaynaa, qorigana qarannimada iyo nasabadeennaan ku ilaalinayna. Waxaanu idinku soo dhawaynaynaa madaxweyne inaannu qaadanayno waajibka shacab ahaaneed oo ah inaannu nabadgelyada difaaca ka qayb galno, dastuurka dowladda inaan fulino, cashuurta inaanu bixin iyo kobcinta dhaqaalaha, awaamiirta dowladda inaanu fulinayno, maamulka iyo nidaamka gobolkana xukumaha aan ka tirsannahay xiriirka yagu inuu ahaanayo. Waxaan kugu soo dhawaynaynaa wixii aanu mas u leenahay maska markaan saa yeelno inaan kaa heli doonno annagoo kalsoon cadaaladda. Waxaan idinku soo dhawaynayaa, dagaalku waa labo madaxweyne, waxaan kugu soo dhaweynaya mas-uuliyiintaba. Mid waa nin la arko oo nabad diiday ama firco wakiil ka noqday oo qorigaanu isaga dhicina. Kan qalinka iyo khayaanada wakiil adaa nooga ah, annagu ma naqaan. Waan kugu soo dhawaynaynaa. Waxaanu ku kalsoonahay siyaaradiinna iyo hawsha badan iyo daalka aad noogu timaadeen. Rasuulku wuxuu yidhi haddii lagu karaameeyo ducee, Alla yaa Ciise baanu idin leenahay, Ilaahay xaggiisa Ciise ka hela. Maamulkiinaanu ku kalsoonnahay, ahdigaan idinla gallay baanu kalsoonnahay, gurigii hooyaanu idinku soo dhoweynay, shacabkiinnii baanu idinku soo dhawaynaynaa oo shaqaynaya ahdiil ah baanu idinku soo dhawaynaynaa.
14-ka iyo 100-ka wafdiga ballaaran uu hogaaminayo ayaan ku soo dhowaynayaa kuna salaamaya. Salaam bacdigeed, waxaan halkan mar labaad uga mahadnaqaynaa madaxweynaha Cabdiweli Cali Gaas oo ayiday degmada Tawfiiq iyo madaxweynihii ka horreeyey iyo maamulka Puntland oo ku magacaabay degmadaas, waxqabadkeediina hadda uu yahay, ayaan mar labaad u mahad celinaya.
Mudan madaxweyne, adiga iyo labadada galo xukuumadduba intaa waa shacabkiinni iyo degmadiinnii, waa laydin hambalyaynayaa oo Tawfiiq waxaa laydinkugu hambalyaynayaa taraaga dheer oo aad soo marteen oo soo jidaasheen oo gurigiinni iyo shacabkiinni aad u timaadeen. Waxaan codsanaynaa, degmadu way cusub tahay, waa lagu dhawaaqay, waxqabadkeed waa yaraa, maamul wax ka soo gaaray waxaa jira MCH GPLG hay'adda la yidhahdo ay bixisay oo maamulka noo soo maray, markii laga reebo waxyaalo yaryar oo daawo ah. Waxaan codsanaynaa ummadda khalqiga oo intaa ku nool waxay ku nooshay booyad. Qodobka koowaad waxaan codsanaynaa biyo. Qodobka labaad, caafimaadkii oo qabya in loo dhammaystiro waa codsanaynaa.
Qodobka saddexaad, iskuulkaan harsanayno shacabka baa dhistay, si aad u jeedaan waa yar yahay, ma leh biyo, ma leh suuli, ma leh, waa raran yahay waana yar yahay. Isagana shacabku wuxuu codsanayaa in naloo dhammaystiro. Aad baan idin salaamayaa reer Tawfiiq, aad baan idinkaga mahadnaqayaa soo dhaweynteena quruxda badan aad soo dhaweyseen. Waan idiin nimid, waxaan u nimidna waxay ahayd inaanu idin soo boqonno, inaanu baahidiina ogaano, inaanu ka jawaabno waxaan awoodno, wixii aan idinla qaban kara idinla qabanno, wixii aad hadda aad idinku qabsateen idinku bogaadino, saasaan idinkugu nimid. Waxaan rajaynayaa wax badan baad sheegteen. Dabcan waxaan isleeyahay degmadu waa degmo cusub, mar hadday cusub tahayna waxay u baahan tahay in aada looga shaqeeyo, in la adkeeyo amnigeeda, in maamul loo dhiso, in wixii degmo lagu aqoon jiray oo ahaa serviceskii ama khidmaadkii dadweynaha loo khidmayn jiray in la sameeyo. Waan garan karaa tabartiina, waan garan karnaa inay cusub tihiin, waan garan karnaa wax badan inaad u baahantahin in laydinla qabto. Dowladda Puntland diyaar bay idinla tahay inay wax badan idinla qabato. Hadda iskuulka waxaan u malaynayaa wasiirku ii sheegay inuu qorshaha ugu jiro in la ballaariyo haddii Ilaaha yidhaahdo. MCHK waa uu dhisan yahay saad ii sheegteen, insha Allah waa ku meel gaaraynaa, kabacdina waa ka gudbi doonaa. Arrinta ceelashana wuxuu guddoomiyuhu ii sheegay hadda ka hor in la sameeyey ijtihaad iyo iskuday tiro badan in magaaladu ay yeelato biyo. Waa sii wadaynaa insha Allah intaan ka gungaarayno oo aan ka jiba keenayno oo insha Allah magaaladu ay ka yeelanayso biyo macaan ay cabto haddii Ilaha yidhaahdo. Waad mudan tihiin in difaac baad ku jirtaan, meel yani muhiima ayaad kaga taallaan Puntland. Tixgelinteeda ayaanu siinaynaa arrintaas iyo dhibta gaarka idinku aad qabtaan in laydinla qaybsado. Marka diyaar baanu nahay dowladda Puntland wax walba ay awoodo wixii tabarteeda inay idinla qabato, dhan amni, dhan caafimaad, dhan waxbarasho iyo dhanka biyaha intaba. Aad baad aada mahadsan tihiin. Waa goor waa cirid weeye inaan kusahayna meesha ma rabno, marka aad baad mahadsan.
Soo jahaysteen magaalada xeebta ku taalla ee Garacad, halkaasi oo si weyn loogu soo dhoweeyey madaxweynaha iyo wafdigiisa. Meel xeebta u jirdha dhowr mitir ayaa waxaa laga dhisay aqal weyn oo lagu martiqaaday madaxweynaha iyo wafdigiisa, halkaasi oo ah arrimo sharafeed loogu sameeyey wafdigii ballaaraa ee madaxweynuhu hogaaminayey.